Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, Shukri Beauty. Kulliba labadaba annagaa isku leh. Meesha wax soo gelino unka daawo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Midkaan waqti u helaan wax kusoo tuura, sida wanaagsan ay ila socotiin waa idinkaga mahad celina. Muhiimadda waxaa waaye inaa ininka wax wanaagsan idiin soo bandhigo ood ka faa'iideysataan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Su-aalo badan oo layga soo weydiiyey laba kaniini ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa oo kale su-aal kaloo layga soo weydiiyey vitamin C-ga in wax lagu darsan karo iyo in kale. Marka hawshaas dhan ayaan qaban rabaa maanta. Shaqo culus weeye, shaqadaas dhan ayaan rabaa inaan qabto. Idinla kaftamaya. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso Shukri Masala. Gacmo furan kusoo dhawow. Haddee taa markii kuugu horeysay channelka, subscribe, like iyo share iyo commentiba isugu dar. Gacmo furanna waa kugu soo dhaweyneynaa. Wax walba wanaagsan haddaadan maanta ka helin, insha Allah beriyaad ka heleysaa wax ku anfaco. Marka waxaan ku leenahay subscribe-ta hanaga baqiilin, like-tana noo saar, comment qurux badanna noo reeb wixii adiga ra'ligaaga ah. Okay, maxaan ku hormaraa? Vitamins maa ku hormaraa? Kaniinigi maa ku hormaraa? Kee ku hormaraa? Soo hooshee badantaa. Marka waxaan ku hormaraynaa kareemka. Ma ku darsan karnaa kareemooyinka aan marsano? Ma ku darsan karnaa? Waa ninkaas. Ninkaas waa garanaysiin, waa vitamin C waaye oo dhowr jeerna aan soo geliyey. Saana u taqaaniin, soo ma? Saasaa u kasiisiin. Qofka u yaalo, qofka u olina, insha Allah imow dukaanka, waad heleysaa. Wax walba oo idiin sheegane original iyo fake ayay leeyihiin. Saa hore idinkugu sheega, wax walba waxay leeyihiin original iyo fake, insha Allah. Marka soo dhadhawaada. Meeshaan waxaan ku haysanaa cream. Creamkaas raalliga ka noqonaysiin. Qofkii rabo dukaanku iigu imaanaya, kadib ayaan ka dabageynayaa. Creamkan waa iska badiye, waa kaasa, waa skin care la dhahaa. Anaa kaa dabageynaayo, waxba stress uusan kugu qabanin. Qof usoo dirso, waad imaan kartaa dukaanka. Waxaa la dhahaa skin care la dhahaa. Maqaarka wuu kaaga taxadaraa, wejigana wuu kaaga taxadaraa. Soo skinka ama maqaarkaaga ama maqaarkan waa isku mid. Marka anna waxaan u isticmaalaa markaan banaanka u baxaayo kale, qoraxdu iga xigsadaa. Waxaan u isticmaalaa maalintii oo dhan markaa guriga joogo. Haddaa rabta habeenkii wax yaroo iftiin ku siinaya marsane, laakiin asaga skinkaaga ayuu ku ilaalinaa inuusan wax infect ah ku imaanin. Waa ila fahamta, soo maha? Marka kareenkii stress kugu qabanin haddaa u baahantaha, laakiin insha Allah ii imo dukaanka. Wax whitina ma lahan, waa natural waaye, waa skin care waaye, maqaarkaagu ku ilaalinaa. Dadka aan kiimikada marsanna way marsan karaan, kuwa kiimikada marsadana way marsan karaan, oo skinka ayuu u ilaalinayaa. Waa isla fahna, soo maa? Marka asoo waxaa helaysaa dadka saliidda leh iyo asoo waxaa helaysaa dadka qalaylka ah, labadaba waa helaysiin. Caadi iska dhiga, laakiin ha isku mashquulinin hadda. Waxaan soo qaadanaynaa waa vitamin C-gii. Soo kareenkaan ku daraaya. Soo dadka waxay dhahaan kareenkan ma lagu darsan karaa? Anina waxaan dhahay haa. Soo marka waxay dhaheen Shukri, dhowr su-aalood ayaa ka timi. Marka sababtaas ayaan marka maanta videoga uga soo sameeyey. Kareenka aad ku darsanaysana maahan kan keliya. Midka iftiinka sameynaya waad ku darsanay, midka whiteka kuu sameynaya waa ku darsanay. Any kareen markaas aa marsanaysa ayaad ku darsan kartaa. Soo muhiimadda waxaa waaye asoo original inaa heshid, muhiimadda intaas waaye. Marka wax walbana inay fake iyo original leeyihiin waa idin sheegay, ani waxba idinma qarinin. Waa fahanteen, soo maa? Marka waa isku qaqabanaynaa. Gurigaaga iskaga joogaysaa, maasha Allah. Caaraf waayo, fitamiinkuu soo carf waaya soo sidiisa. Kan kale saan uma soo carfaayo, liinta sideeda kasoo carfaysa kan. Marka kan kaleeta oo fake waxaa ku garan kartaa caraftiisa saas ma aha. Kan indhaha waa marsan kartaa, laakiin Face washka oo shalay aa soo gelinayo ha iska marinin. Ma la rabo marka inuu iska badisid, jirka oo dhex gala, banaanka ku aadi kartaa, guriga waa ku joogi kartaa. Marka ma kaaga taxadaraayo, maxaa la dhahaa, wejiga maqaarka oo dhan waaye, waa marsan kartaa daarta korka dhan, korka dhan, laakiin maba kasoo kala wareega, asaaba yariis ah. Inaa wejiga marsato ayuu ku fiican yahay oo wejiga skinkaaga aa ku ilaalsato, oo wixii dhibaayo dhan asagaa kaa hor istaagayo. Wixii ku dhibaayana adigaba iska ilaali. Marka hore waxaa sameynaysaa, habeenkii haddii aad wax white marsato, maalintaa isku marsanin, inkastooba oo whiteningkiiba la mamnuucay, laakiin haba isku marsanin. Waxaa naturalka ah oo maalintii dhan ku joog. Haddaa habeenkiina isfiiqdo, maalintiina isfiiqdid, so maqaarkaagi lela dagaalamuusaade. Marka maalin waxaa noqonaya guduud, maalinna qolof. Marka maalin gaduud, maalin qolof, aaway cadaantii aad ku xarakoonaysa oo raadinaysa? Malahan, meeshaasay ka baxda, soo ma? Marka waxaad sameynaysaa habeenkii bis isnuunuuri, haddaaba isnuunuurinaysid maalintii, laakiin ha ahaadaan waxa aa marsanayso wax skinkaaga ku ilaalinayo ama fitamiin kuu siinayo ama ku macnaha aad iyo aad skinkaaga kaaga taxadarayo ha ahaadaan. Soo maqaarkaaga haddaad dagaal iyo duulimaad ku qaadid oo adile aa col ka goosato, dhib waaye. So marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri. Waxaa rabaa marka kareenka waa ka baxna, waa xiranaynaa inaan galno labadii kaniini. Waa fahanteen, soo maa? Marka soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Labada kaniini aa rabaa inaa idin tuso. Mid waa kaas oo wada garanaysaa, midna waa kaas. Kan waa yaryarya, kanna waa waaweyn. Marka problemka wuxuu ka jiraa ee dadka ku mashquulsan yihiin kaniinigan oo wejiga la marinaayo ayay aada ii weydiiyaan. Anna waxaan ku dhahaa mahaayo. Kadib waxay leeyihin waa kaasa, waaba heesaay, maana siisid. Soo marka meeshaas qalaafaa ka imaada, soo maha? Shukri, kaniinigan oo faceka ah, kaniinigan oo faceka ah ma ani mahaayo. Waa kaasaa, waaba heesaa, maana siisid. Ma ahan hee kii faceka. Marka problemka jiro kaas waaye. Aniga customerkayga isku qabno. Aniga kaniinigan oo face ma haayo, asaga oo timaha ah ayaan haayaa. Waa timaha kaniinigan, dad badan oo raadinaya arkay. Marka tinta waaye, asaga waa timaha, way ku qoran tahay. Saa u arkaysaan, ani ma ogi, laakiin way ku qoran tahay. Soo marka kalarna wuu qabaa, kalaro badan wuu qabaa. Waxaa kuusoo haray kan. Kan waa vitamin E, waa ujeedin, soo ma? Waa vitamin E. Waxaa marsan kartaa wejiga, waxaa marsanaysaa korka, waxaa marsanaysaa timaha, waxaad marsanaysaa meel walba oo bodygaaga. Haddii wax bodyga kuu qasan yihin, waa ku qasanee. Wejiga waa marsan kartaa, korka waa marsan kartaa, wax ee dhiba malahan. Laakiin yaa marsanayahe? Waxaa marsanaya dadka oo dry skinka ah. Dadka oily faceka eh maya, saliidiis way badan tahay. Ani ini kale idiin naxoy, waxaa saas wax idinkugu sheegaya maani. Ani mushaar ma igu siisiin, walaalayaalo, runta idiin sheegaya. Dad saliidle waxaa arka marsanayo, marka ka fogaada. Waxaa marsanayaan dadka oo dry skinka ah oo wejiga aada uga qalalan ayaa marsanayo. Haddii gacmahaaga oo aad qaleel iyo rafaad ka dareemeysid, waad jaraysaa, waa ku dhiiqsane, gacmaha marsane, lugaha marsane, korkaa marsane, timaha marsane, kareenka bodyga ku darsane. Soo waxyaabo badana u isticmaali kartaa kan, wax kastaa u isticmaali kartaa. Waa vitamin E kan aa soo haray. Marka kan saa idinkugu sharaxay, inaa idinkugu sharaxa waa maahu asna dan wuxuu taraayo. Okay, kan waa timaha, timaha waaye. Waa fitamiin oo tinta ah, sida cirbadahoo kale camal. Okay, saliidda aa marsato, shan xaba, lix xaba camal aad intaa bajiso ood ku darto, ood luxe, waad ku marsane, saliidda ku dhex darsane. Timaha markii aad dhaqdo oo shaambada ku dhaqdo oo conditionta ku dhaqdid oo biyahan ay ka qalali rabaan, laakiin aysan aad u qalalin, laba xabaad bajine, madaxa ayaad caadi u marsanaysaa. Soo markuu ku qalalo oo jirka uu timaha ka galo, saliidaada caadigaa marsane, waad shanlaysanaysaa. Timaha markaad dhaqdo, shaambada iyo nafaqada ku dhaqdid kadib, madaxa uu qalali rabo, laba xaba ayaad ka bixinaysaa, labadaas xabaa ku bajinaysaa, waa ku masaajeynaysaa.
Waa deynay timaha markay kuu qalalaan, saliidaada caadiga ood markaas adiga aad marsato oo kula shaqeynayso ayaad ku darsanaysaa. Waa fahanta sooma? Markaa saliidda ku darsatidna, saliidda way kuugu jirtaa, timahana waad marsan kartaa. Marka waxyaabaha la shiido oo timaha la mariyo oon mar walba aan soo geliyo oon arko aan ka hadlo, iyagana waad ku darsan kartaa. Marka insha Allah asagane waa idinla soo share gareyna haddii uu waqtiga ii saamaxa waaye. Marka asagoo face aniga ma haayo. Dadka meesha markuu saaran yahay arkay yaysan u malaynin faceke waa timaha. Markaan dhaho ma haayo, waxay leeyihin waaba kaasaa maana siisid. So ani waxaan dhahaa kii tinta ma ahan, kii oo wejiga ma ahane, waa kii timaha. Marka wejiga kanaad marsan kartaa, vitamin E-gaas meel kastana waa marsan kartaa. So ininka la idiin sheegaya wixii markaas aniga oo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aa nagu cusub tahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment ayaan kaaga fadhinaa. Maanta haddii aadan ka helin, maxaa la dhahaa, maanta haddaadan ka helin waxa aan soo gelinay, saa hore idinkugu sheegay, beri ayaad ka helaysaa. So markaad waxaa lagaa rabaa subscribe inaad ku qabatid, comment qurux badana noo reebtid, like-na noo saartid. Soo dhiirigelinay noo tahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh. Insha Allah wixii markaas haddana iga cusub ama waxay rabtaba ha noqotee, waa idinla soo share gareynaya. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ama quruxda leh ama sharafta leh. Waa mahadsantihiin meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idin salaamaya. Meel walbaa joogtaanna Ilaahay idinku barakeeyo. Soo muhiimadda waxaa waaye qofka waa laisku duceeyaa. Marka laisku duceeyo, nin walba muraadkiisa wuu helayaa. Anna markasta waa idiin soo duceynaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa inoo ballanaya Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.